Ku yidhi mid walba $10 u dhiib, waxay sameeyaanna eeg. Saddexdii wiil waxay eegeen menu-gii, waxay arkeen 10-kan dollar baa lixijeclo ka galay. Ahlan wasahlan, meel walbood caalamka ka joogtaan. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Talooyin yaroo ku saabsan waalidnimada ayaan bixinayaa. Waxaa jira inan Soomaaliyeed, aabba cusuba Soomaaliyeed, oo taladii aan siiyey markuu qaatay mahadsanid ii soo celiyey isaguna, adaa mudan adeer oo aad baad u mahadsan tahay. Taladan waxa weeye, weliga waxaa jira aabbayaal Soomaalida oo carruurtooda wax u ballan qaada usbuuc walba oo geeya meel, ama hadday noqoto McDonald, kabaabyada meelaha lagu dhilo iyo wuxuu doonaya ha ahaadee. Taladii wiilkan aan siiyaan raba adiguna inaad qaadato talada. Ma jirtaa inaad usbuuc walba kaxayso oo markaad meelihii geyso McDonald, KFC, meelahan ama meel walba ha ahaatee, makhaayadihii Soomaaliya ama waddankiiba ha ahaatee, inaad adigu u iibiso wax? Markaad iibinayso, waxaan kuu sheegaya farqiga u dhexeeya markaad adigu lacag u dhiibto, farqiga u dhexeeya ayaan maanta ku kala baraya wadaageen. Waxaa jiray inan Soomaaliyeed oo aabba Soomaaliyeed oo kaxeeya usbuuc walba, u ballanqaada aada u wanaagsan, sabti walbana wuu kaxeeyaa, wuxuu geeyaa goobaha. Kadibna ilmuhu mar alla markay wax dalbanayaan, waxay dalbadaan waxa ugu qaalisan ee meesha yaalla, $15, $20, $25, wax alla wixii doonaya hada cuntada ah ayay isku daldalaan. Kan ugu badan bayna qaataan, kan ugu qaalisanna way qaataan. Siduu saa ku jiray baan maalmaha ka mida u fiirsaday ninkan odaygaan dariska nahay ee aabbaha wanaagsana. Waxaan ku idhi, colka wadhaf ma lagu dayay? Maanta waxaad samaysaa baan ku idhi, saddexdoodii wiil maaha, waa 12 jir, waa 8 jir iyo 7 jir. Waxaan ku idhi mid walba $10 u dhiib, waxay sameeyaanna eeg. Wuxuu sameeyey markii ay yimaadeen goobtii wax lagu iibsanayay, McDonald iyo wuxuu doonaya ha ahaadee, ayuu mid walba $10 u dhiibay. 10-kii dollar bay qabsadeen, way farxeen, way yaabeen. Maanta markii ugu horreysa $10 loo dhiibay. Wuxuu yidhi dalbada, halkaasaan fadhiisanayaa. Saddexdii wiil waxay eegeen menu-gii, waxay arkeen 10-kan dollar baa lixijeclo ka galay. Markan waa waxoodii. Markan markii hore muxuu ahaa? Waxaagii buu ahaa. Iminka muxuu noqday? Waxoogii ayuu noqday, ama waxa caruurtii alaabtoodii. Markan waa waxaygii ayay noqotay. Dalabkii baa la gaaray, menu-giiba saa u eegeen. Laba ka midaa isla hadlay. Wuxuu yidhi, hebelow, $5 way xabadda halkaa taalla yar, ma kala goosannaa half iyo half? Cabitaanka kookada iyo wixii markaasuna iyaduna half ma kala goosanaa? Oo maxaa $2.50 iyo $2.50 iyo dollar nus nus ah oo cabitaankii ahaa. Markaa halkaa mid walba $3 iyo $3 baa kaga baxay, $7-na jeebkay soo gashadeen. Kii kale wuxuu dalbaday chips keliya oo cabitaan ku jirin oo ahaa $1. $8 bay jeebka soo gashadeen. Aabbihii baa wuxuu ku yidhi, oo maxaa dhacay cuntadooda? Waxay yidhahdeen, hooya guriga taalla cunto badanoo dooni mayno. Markii hore maxay ahayd? Wax alla waxaad rabtaan iibsada, wax alla waxaad rabtaan cuna. Waxay iibsan jireen ama cuni jireen $15, $20, $13, $14, $10. Iminkana maxay cuneen? Mid dollar cunay iyo laba saddex saddex dollar cunay. $7 bay guriga kusoo celiyeen. Nin walba toddobadiisa dollar sariirtiisa hoostiisii buu geliyey. Wuxuu eegayay aabbihii, aad buu ula socday. Saacad walba toddobadii dollar bay dib u eegaan. Wiiga dambey xisaabiyeen, waxaa la oh, another $7. Markan maxay bilaabatay? Marka la soo gaaro oo la baxayo inayba guriga ka cunaan. Hebelow, $10 aabbana siinayo, maxaggaasaan ku cunaa? May, hooyo ukun keen, hooyo kan keen. Wixii oo dhan ee guriga ayay sii cuneen iyagoo dhargay. Qaar ka mida waxayba sii qaateen ukun iyo rooti bayba bahashi gashadeen oo meel yar boorso u waday buu ku riday. Toban tobankii baa loo dhiibay. Makhaayadii bay tageen. Nin walba cabitaan yaroo half ah aan kala shubanno. Xataa waxay bilaabeen inay dhaqaalaha bartaan, sida loo wadaago.
Sida loo wadaago, loo wada qaybsado ayay barteen. Cabitaankii ninkii odaygaa lab saddexdii caruur 3 bilood gudahood min $60 buu ugu tegay iyagoo haysta. Usbuuc walba $10 buu u dhiibaa, 60 iyo ka badan ayuu mil walba loogu tegay. Markaasay maalin walba ku sheekaystaan. Sheekadii baa isbedeshay, sheekadii baa waxay noqotay sheeko dhaqaale ayay isku bedeshay. Imisaa ku yaalla? Markaasay soo tusaan. Markaasuu yiri sanad buu xisaabiyey, 6 bilood, sanad oo intaasaan haystaa. Waxaan ku keenayaa wadaagayaal, caruurtiina ka qaybgeliya guriga. Tusaale, hooyo keliya baa tahay baan tusaale kaaga soo qaadayaa. Dhibaataa jirta dhaqaale gurigii. Ilmaha haddaad ka qaybgeliso, hooyo, haddaad ka qaybgeliso ilmaha ood markuu adeeganayaan kaarka u dhiibto, israacdaan oo wixii lasoo guday gudaha gelisaan oo eegaan qiimaha cuntadii lagu soo iibinaya, $60, $70, $100, culays fara badan, oo markuu meesha yimaado sidaa uu u mariyo oo adiguna aad garaacdid wixii la garaacay, oo uu rasiidkii soo qaado, rasiidkii arko hooyadaa 700oo $70 ama $80 bixisay, oo uu halkan aad tustay korontadii intay tahay, ooda tustay kiradii guriga, uu arkay inayba gebigeedaba $50 xataa ayna soo harin. Ilmahaas wuxuu dareemayaa inuu dareemayo, ku dareemayo adigu. Laakiin haddaad wax walba ka qariso, haddaad hagbad iyo riwaayad iyo shalongo iyo waxaan loo joogin aad ku jirto ood ka qariso, wuxuu dareemayaa inanka kale Norwejiga aabihii dhalay ama Maraykan kale dhalay ama Nigerigu dhalay ee nolol kale ku nool ayuu is leeyahay gurigaagan dhibaataa ka jirta, waxbaa lagu diidan yahay. Weliba maqlayo hagbadii mala soo diray, shalongadii iyo dad maaragtay wadankii jooga lacagaad u dirayso. Haddaadan ka qayb gelin, haddii aadan wadankii u raacin oo wadankii geenin oo aragtid waxa ka jira, instead of daar dheer iyo meel weyn iyo maaragtay laga tumo iyo music iyo meelo waaweyn oo hoteelo waaweyn oo khayaali ah carruurta waxba u tirayn aad geyso. Marka wadanka waxaa la geeyaa miyiga, waxaa la geeyaa suuqa Bakaaraha, suuqa Waaheen, Gobonimo, meel walba ha ahaato uu ku yaalo ee meelaha faqriga ah ee markuu arkayo waxa qofkan ku noolyahay, waxa la kala adeeganaya, hooyo Soomaaliya oo dhibaataysan, ilmo Soomaaliya oo dhibaataysan, dib buu usoo noqonayaa oo wuu fikirayaa, wuxuu leeyahay ma waxaan waa dhaqaalaysanaynaa. Tanaa markaa aabbihii Soomaaliyeed haddaan dib ugu soo celiyo, aabbahaasi wuu guulaystay, maasha Allah. Taladii aan siiyey buuna ku guulaystay. I'm proud of him, waanu ku faraxsanahay inaan maaragtay ka qayb galay, aan ahaa ninkii ku dhiiriyey inuu ilmaha lacagta u dhiibo. Eego markaa maxay ku dhacday in markii hore uu 10-ka iyo $15-ka ay liqi jireen, markana inay haaf, xataa $3, qaar $2 iyo qaar $8ba soo celiya, $9 soo celiya. Maxay ku dhacday nin dib dambe waxba kugu weydiin isbuucan oo dhan, oo markuu iskuulkii tago, markuu soo socdo xoogaa yaroo xabad nacnacay wixii uu jeebkiisa iibsan karo oo tusi karo ilmihiisa isagoo proud. Maxay ku dhacday inuu qiyaasi karo qiimaha lacagtu leedahay oo uu buug iyo qalin soo qaatay? Waxa weeye wuxuu ka qayb galay inuu yahay xisaabiya mustaqbalka marka la gaaro, berrito ka guuro halkana dunida cusub uu u guuro, wuxuu baranayaa noloshu siday tahay. Haddii aadan dunida cusub iminka ku train garaynin oo tababarin, markuu 19, 20, 21, 25 gaaro, dunida cusub la qabsan maayo. Waqtigan xaadirka ah intaad guriga uu joogo dunida cusub ka qaybgeli. Taasaa wanaaga, taasaa raxmada, taasaa bulshadu u baahan tahay, taasaa aabbayaasha iyo hooyooyinka guriga ay u baahan yihiin. Uma baahna soo yaacay soo yaacay iyo siyaasad iyo waali la dhegaysanayo uma baahna. Waa taladayda usbuuca, Mahad Cabdulle. Isbuuca dambe aad baad u mahadsantihiin. Haddaad is oranaysaan barnaamijyada Mahad Cabdulle ummaddu anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybiso, la wadaagto saaxiibada, beelkana aad ilaawin. Runtiina waan kaaga mahad celinayaa. Sidaa ay nabadgelyo.